Hablahan qaaqaawaniye TikToka ka qayliyow, khasaaraad ku sugan tihiin, walaalayaal isqabto.
Horta ragga wax u yeelaa horta waxay tahay micnaa inay waxyaabaan sameeyaan. Wax u yeelaa waxay tahay waa dumarka. Dumarka hadday diidaan wax xun in lagu sameeyo, hadday diidaan, rag keligiis muxuu sameyn karaa? Waa may. Fadeexada maanta ugu weyn ninka ragga masoo gaaraysay, adoo dumar eh ayay kusoo gaaraysaa. Ilaan micnaha waa qof sharaf leh Ilaahay kaa dhigi, jirkaaga o dhan, adoo dhan qof cawro socdaa tahay. Waxaa fiican inaa mar walba asturnaatid. Haddii Kajol iyo Shaaruukhan camal aa mataleyna, haddii mar walba aad dhehaysid war maa jira, war maa jiro, wallahi war ma jiro.
Kulule maroraan bagare gabare kuusay adile imare.
بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. كل معنا وناكس سحبت شرفت المير بدون تفيسك شفتين معي.
Walaalay macaani, sidaa mustaqbalku ma inay mar walba nin iska kaa dhegdhegaan, wallahi inay mustaqbalku weyn, walaal.
Wiilo, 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 adii soo fiirino cooska hooska miisaaba saan dhe kala cafiirna.
Waxaa idin leeyahay isku soo noqod waxaan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysa Buto channel. Kusoo dhawaada, subscribe noo saarda channelka cusub tahay, gambaleelka furo please, video like saar, wixii raayigaaga xakamantii nool wadaaga.
Gabadhan bataatan ba'ash ma ahan, wallaahi gabar fiican ma ahan. Waxay maqleen TikTok gabdhaha lagu kala kacsaa, macnaha gabar ama iyadoo dabada laga mar ama iyadoo safka laga mar.
Ujucso soo baxay, wax kalaa dhaqday.
Aabay gabadhaas iyo saddex mise labo mise xabad lamida ilaa maanta waa arkayay. Dadka TikTokta ku jiraan inta xunxun baa u badan, waxay siinayaan 30,000 oo follow.
TikTok oo maalmahan aad iyo aad u kacsan dhaqan xumadooda, dhaqan xumadii ugu xumeed abid ma la dhihi kara, laakiin waxaan waa caadadooda reer TikTok. Laakiin markuu heesta Sharma Boy babi babi oo soo qaaday TikTok, micnaha waxaa ku ogaan jirtay falcelin. Heesaha lasoo saaro marwalba falcelin ayay ka samey jireen, khaasatan heesaha Sharma Boy.
Musambia Chamaso makase reerka wagoday gabarey kaxda maa joogtaa kurusay gabarey kulule maroraan bagare gabarey kuusay adile imare.
Okay, marka waxaa dib usoo laabtay dhaqan xumadii lagu ogay reer TikTok, gabar nin qaabdaro uqa qabanayo, dhaqan xumadii oo TikTok oo dib usoo celiyeen. Ile maalmo xoogaa waa laga nasta moogtay. Hadda gabdhihii in lagu dhegdhego, gabdhihii laga qabsado, gabdhihii micnaha si qaabdaran video loosoo dubo, dib ayay usoo celiyeen markii heestii Sharma Boy ay soo baxday, ibabi ibabi heesta dhahaysay.
Ila Somali na kambi Muzambia Chamaso makase reerka wagoday gabarey kaxda maa joogtaa kurusay gabarey kulule maroraan bagare gabarey kuusay adile.
Maxaa sabab eh horta gabdhaha in qaabkaas ay sameeyaan oo wiilasha ay ku dhigaan? Maxaa sabab ah? Waxaa sabab u ah, Soomaaliya, idinkaas sabab u ah. Waayo idinka waxaa sabab ugu timi waxay tahay gabadha wiilka video horta waa kana, xoogaa fiir il fiiri, horta waa kana.
Kulule maroraan bagare gabarey kuusay adile imare waware ka qale haware haware ka qale mabagoy sida goy goy.
Waa videogaas inaad TikTok ku aragtay umaleynaa. Marka videoga asoo saan ah haddii ku dhaho 1 milyan qof in ka badan aa fiirsata, haddii aan ku dhaho kabaran? Ilan xumaatada in la faafiyo, Soomaaliya, idinkaa mas-uulka ah. Waayo idinka haddaadan fiirsan lahayn oo like badan aadan sii lahaynin, micnaha qofka xumaanta wuu ka heri lahay. Laakiin videogaas kistaas yar oo sikimaanka yar 30-ka sikin soconayo aa 1 milyan oo qof views aa fiirsatay, intaasoo milyan oo qof aa like saartay, macnaha waxay lamid tahay kusoo celi camal, waa beel waay camal, kusoo celi camalay lamid tahay, shaxad saasay noqonaysaa. Okay, dadka oo wanaagsan oo TikTok ku jiro, micnaha dad badanaa jiro oo ka falceliyeen dhaqan xumadii gabadhan ay samaysay. Marka falcelintii dadka xoogaa waa kana, aan daabano.
Asalaamu calaykum asxaabay. Gabadhaas iyo saddex mise labo mise xabad lamida ilaa maanta waa arkayay. Dadka TikTokta ku jiraan inta xunxun baa u badan, waxay siinayaan 30,000 oo follow ah. Bal walaalayaal, waxay noqotay ceebtii baa sharaf noqotay. Gabadhaa walaashii laba kelmadood baley: walaala, is astur, Ilaahay ka baq, sharaftaa dhulka hala gelay, views ha dhaafsan, Ilaahay ka cabso.
Walaalay macaani, sidaa mustaqbalku ma inay mar walba nin iska kaa dhegdhegaan, wallahi inay mustaqbalku weyn. Walaalay macaani, saan isku dhan, gabar yaraa tahay, hata mustaqbalaa u baahantay. Inay nin walba sidaan iska kaa dhegdhego, wallahi sharaf kuma. Asig walaashiis in sidaan iskaga dhegdhego diyaar uma, laakiin si adig wax kama gelin, sidaan iska kaa dhigo diyaar iyo views kugu raadsado. Hooyaa ku dhashay, walaalaa leedahay, aabbaa leedahay, waalidaa leedahay, dadkaaga sharaftooda dhowr.
Dadka qof walba micnaha aragtidiisoo ka dhiibtay.
TikTok dhexdiisa. Ilaan waa dhaqan xumo aad iyo aad u xun. Xitaa video kale waxaa jira oo adi aa yaabaysid. Waa kana xogaha, ila fiiri.
Ila Somali nakambi Mzambia Chamaso makase reerka wagoday gabarey, kaxda maa joogtaa kurusay gabarey, kulule maroraan bakarey gabarey, kuusay adil.
Waxaa leedahay gabadhi asi maa dhalayaa leedahay, siduu uu dhegdhegay, mise asaab yaraantiisa la siiyaa leedahay, mise len waa sidii Bollywoodka maa micnaa filmaanta camal ya Shaaruukha maa laisku maleynayo, Kajol maa laisku maleynayo, gabdhihii Soomaali saan loo dhegdhegay, saan loo yeelay. Ya kule dhaqan xumadii ugu xumeed waa abid, ma fahantay? Reer TikTok waxaan waa caadadooda, waa damiirkoodaa basiiba inay saan ay sameeyaan. Gabdhihiina kaba sii daranba. TikTok waxaa moodaa hadda gabdhihii dhan ya inay ku halaabeen, tii saan dhehayso, daba ku taagayso, tii xabadkeeda ku faanayso, tii qaabta. Dhaqan xumada ugu xumeed TikTok ayay taallaa. Gabdhahana waxaa leedahay dadkan wiligooda maxbiis ma ahay, ma arkin miyaa video camera laisku duuba, xishoodka iyo wixii intay aadiyaa leedahay, ma fahantay? Marka TikTok waxaan waa adduunyo, biri waa aakhiro. Xumaanta maanta sameeysid cid kaa titiraysa malaa, biri waa lagu weydiinaa. Marka gabdhoy, xoogaa is astura, Ilaahay ka cabsada. Horta dumarka inay xishoodaan way fiican yihiin, khaasatan rag oo wax qaabdaran sameynaya, mise rag oo dhalaantiis kusoo dhigaa, mise rag ma arkaysa, laakiin wax isqaabinaya, wax qaabdarada video kusoo duwaayo waa dumarka. Marka dumarka iimaankiyaa ka tagay, waxaana inisal caadiyey. Biri xayaa maanta tahay, biri waa dhimanaysaa. Noloshaada marka meesha u dambeysa adi ma ogid. Marka waxaa fiican horta mar walbo waana horta wax maku khataraayaan kuwan anaa ogey, laakiinse xoogaa haddii xishood iyo damiir aa leedihiin, ya wax yar iska xishooda, xishood yar xitaa muujiya. Ya aakhiran waa og tahay nin walba wuxuu shaqaystaa ka hore. Video maanta qaabka daran aad TikTok aad soo gelisid, beri cidkaa bixinaysid ma lahan. Khiyaamana waa lagu su-aalaa. Heesiyaab hadda anaga dhan dhib aan ku qabnaa, adina adoo qaaban haddaa isku soo dartid, yaa war maa ku yaal. Marka asxaabay, marka waa ujeedin TikTok wax hadda kow iyo laba laga soo koobi kara ma ahan. Dhaqan xumadii waad inay soo siyaadayso umaleysaa, khaasatan dumarka inay dhaqan xumo, dhaqan xumo, dhaqan xumo dhaaftay in ay ku dhaqmoyeynaa moodaa. Marka Ilaaha laga cabsado dumaro, Ilaaha laga cabsado. Qofkii xisaabtamaya biri nafsadiisa meesha u socota ha ku xisaabtamo. Qofkaan xisaabtamayni maho wada hooshaada meesha laguu soo joogo ma ogid, laakiin ya waqtigaada markii la gaaro, ya shalay markaasuu ku qabanaa. Ileen jaanis meeleys, wax kale meeleys, wax kale aa ku samays, xumaatadii adduunka samays aa ku tagtid meeleys, xumaatadaadana daa dhimatidna ya waa ku daba soconaysaa le. Ama wanaag samaysan kartaa hadda intaa nooshahay? Waa may. Wacdiga waana horta kuwaan wax muqtaraa anaa oga, laakiin qofka iimaanka leh xoogaa wacdiga waanada u fiicanya, waa ku tusaale qaadanaa, waa ku cimri qaadanaa. Marka meeshaan kusoo gagmeyna, insha Allah saarig dambe xiisle video xiga ayaanu balanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.